Oo cararayana maaha. Aniga hal baaloota hadda aniga haysto, ninka xabad ugu soo rido waa ku ridaya oo Ilaahay ugu ogyahay. Waan u jeednaa. Haddana annaga mar walba dhinaca nabadda iyo dalku inuu xasiloonaado ayaan aad mataqaanaa u danaynayna. Laakiin dee qofka marka ama nidaamka marka uu waddada ka habaabo, maalinta cadaa habeen u noqonaysa, wuxuu bilaabaya inuu godad ku dhaco. Marka godadka maxaa ka mid ah? Annaga dalka xurmaan ku leenahay. Xurmada aan ku leenahay waxaa soo hogaaminay xilli adagaan soo hogaaminay, doorasho caadil aan ka qabanay, asagaa ku guuleystay, waa ku wareejinay. Waxaan ku leenahay xurmo. Intee ka yimid ciidanka inta lasoo diray anay xabad igu soo ridaay, ciidanka ilaaladeeda xabadaynaya, ciidanka joojinaya dadka aniga ay booqanaya? Intee ka yimid ciidanka? Sharciga ku dhisay? Bal isweydiiya, maxaase keenaya? Intaas waxaa sii dheer, habeeni maalin haddana daduu kuu soo diraya, ayadoo qofka kula fadhiyo oo kuu soo diray waxaa lagu leeyahay inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay, inta ciidanaa galay. Su-aashaana rabaa marka ciidanka inaan weydiiyo, saraakiisha ciidanka iyo ciidanka qalabka sida. Madaxweynaha waqtigiisa waa dhammaaday, annagana dembi ma gelin. Maxaa keenaya annaga in nala cabsi geliyo oo ciidan nagula wareejiyo? Maxaa u samaynaysiin arrintaas? Waxaa u samaynaysiin mushaarka dartiis, mase waxaa u samaynaysiin sharcigaa idin faraya? Inaan fahmaan rabaa aniga. Madaxweynaha iyo askarta hadday umaleyn inaan cabsanayno, cararayno, annaga ma cararayno. Dad carara waa ka weyna annaga. Waa ogtiin magaaladan nabadeeda waxaan ku bilaabnay gurub yar oo kooban, iyadoo culeyskooda badan yahay. Xabadkaan u dhigan, culeysyo badanaa naga soo waajahay, xabadkaan u dhigan. Ilaaha ku mahadsan. Marka waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed, Xasan Sheekh waa na day waaye, waa naga hari waaye. Maanta fariinta uu isoo diray waxay ahayd guriga ha ka soo baxo, gurigiisu hore ku laabto. Aniga guriga aan degayo Xasan Sheekh ma kala tashana? Suuragal ma tahay arrintaas? Guriga aniga aan ka degayo Xamar, Xasan Sheekh miyay tahay inuu ii ogolaado? Suuragal maaha. Waa ogtiin ayaan dhawaad meeshaan aan soo degay, odayaal masaakiina iyo maamooyin la soo kaxshay, isla sheekadii la qurxiyey haddana laysoo dhiibay. Hadda maanta madaxweynaha diyaar waaye, laan guriga ka soo bax, soo noqdo, deegaankaaga ku soo noqdo. Waxaan ku dhaha ma noqonayo. Gurigan waa soo dega, waa soo dega, danta aan soo degaan u joogaa. Marka mar kale dadka Soomaaliyeed, ani waxaan rabaa inaysan dulumka fiirsanin. Dulumka waa loo dumaa, waana laysu ciqaabaa. Annaga maanta dadkii hub lagu muuqin lahay ma nihin. Waxaanu hadlayna wallaahi cabsi maaha, laakiin dalkan u turayna. Xasan Sheekh